Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sugannahay convention centerka halkan oo la rabo in xisbiga Dimuqraadigu uu shirweynihiis xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Waxaana gobol barbarkayga taagan Senator Cumar Faatax oo si fiican u wada taqaanaan, islamarkaana musharax u sharaxan maayarka ee magaalada Minneapolis. Kusoo dhawow telefishinka STN. Maanta rajadaas sideed u aragtaa?
Waad mahadsan tahay, walaalkay. Magacayga Cumar Faatax, State Senator, District 62, haddana musharax duqa magaalada Minneapolis. Maanta is a DFL convention. Insha Allah, rajadayda is very high. Insha Allah, we're hoping, insha Allah, the second, third ballot inaan helno xisbiga endorsementka. So waxaan la joogaa teamkayga iyo the volunteeryaasha iyo all of the voters. Markaas insha Allah today hopefully won't be too long and we'll get done, insha Allah.
Adoo soo koobaya, waxyaabaha rabta inaad qabato eed kaga duwan tahay maayarkan hadda maxay tahay?
Dad badan la hadlay, waxay doonayaan to see a lot of changes dhinaca amniga, waxbarashada, guryaha or the rents have gone very high, xitaa the wages for all of the jobs have been stagnating, going down. Markaas there's a lot of changes that need to happen, xitaa dhinaca addiction ama balwada, homelessness. Markaas there's a lot of change that has to happen in the city.
Okay, ugu dambeyntii, dhaleecayn badan baa kaaga timid ee qolooyinkan xag jirka ee conservative-ka. Waxay leeyihiin waxa uu focus garaynayaa un communitygiisa ama bulshadiisa Soomaaliyeed, magaalada wuxuu rabaa inuu Muslim ka wada dhigo. Maxaad dadkaa ugu jawaabaysaa?
Hadda waxaan ahay musharax, laakiinse waxaan ahay also senator the last 5 years. Dadka waxay arki karaan waxqabadkayga, what I've done in human services, dhinaca waxbarashada, everything. So community oo dhan ayaan u adeega and dadka way yaqaanaan, they know me, so waxaas waa nonsense.
Waa hagaag, waa guul baa kuu rajaynaya. Ay, bye.